Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inuu soo baxay buuggii farbarashada caruurta, qormadii labaad. Qormadii koowaad waa la wada iibsaday, qormadii labaad waa soo baxday, waana codsi ka yimid waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool UK. Buuggii farbarashada caruurta, buuggaan caruurta Soomaaliyeed waxay ka baranayaan ee qurbaha ku nool xuruufta af Soomaaliga ee ka kooban shaqalo iyo shibane, shibanayaal, shaqalada, isku dar, qor, hingaadi ay baranayaan. Kabacdi waxaa kaloo ku jira duruus yaroo gaabgaaban oo cunuga yacni uu kusii tallaabsanayo, sida yacni baro xayawaanka magacyadooda, magacyada xoolaha la baraya. Wuxuu baranayaa magacyada dabiiciga ah, wuxuu baranayaa tirada, wuxuu baranayaa jihooyinka, wuxuu baranayaa adeega suuqa sida looga soo, magacyada cuntooyinka kala duwan, reer guuraaga iyo wixii la mid ah. Buuggan Hawdaymala'aanaha waa buug caruurta Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waa buug loo baahan yahay waalidiinta inay la fadhiisaan caruurta qudhooda, ay bartaan shaqaladii shibaanis haddaysan aqoonin, haddii kale canuga ay miiska u saaraan iskoolka marka uu kasoo bax ka bacdi. Buugga haddaad doonaysa inay iibsataan, shaashadda telefoonka ku qoran oo ah yani 07961528019 ama emailka hoos ku qoran awaasuga@hotmail.com ayaad kala soo xiriiri kartaan. Waxaad kaloo ka heli kartaan Alfurqaan, Quba, Amaan Express iyo wixii lamid. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.